Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sii wada kulamada uu la yeelanayo siyaasiyiinta dalka, waxaana uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga Gurmada, Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, oo ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale xalinta tabashooyinka arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dhowrista xasiloonida dalka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay ka go-an tahay la kulanka xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda hanaanka dowladda ay u mareyso doorashooyinka, waxaana uu horey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u ballanqaaday in la xalin doono dhammaan tabashooyinka, iyada oo Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha xalinta tabashooyinka arrimaha doorashada iyo sidoo kale xasilinta dalka ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay la kulanka iyo sidoo kale inay aada uga wada hadlaan arrimaha xasiloonida dalka oo muhiim u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Maantay waxaan ku faraxsanahay inaan soo booqday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee walaalkay, saaxiibkay, iguna soo dhaweeyey xafiiskiisa. Aad baan ugu faraxsanahay, soo dhoweyn ballaaran oo wanaagsan baan halkan ka helay. Waxaan aad iyo aad uga wada hadalnay waqtiga lagu jiro arrinta xasaasiga ee doorashada. Waxaan ka wada hadalnay in la qabto doorasho xasiloon, la isla ogol yahay, waddankuna halkaas loo jiheeyo, arrintaasna ay waddanku uu ku gaaro ama isbeddel ama isdoorasho cusub. Waxaan kaloo ka wada hadalnay in amniga magaalada iyo waddanka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka wada shaqeeyaan. Siyaasiyiintu waa isbedelaan, doorashaa dhacda mar walba, laakiin waddanka annakaa iska leh, amnigeednana inaan ka wada shaqeyno, shacab iyo dowlad iyo musharaxiin intaba.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa sheegay inay sii wadi doonaan kulamada noocan oo kale ah.
Maanta waxaa farxad weynii ah inaan xafiiskayga ku qaabilo siyaasiga musharaxa Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo igu soo booqday xafiiskaygii, oo aan ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan doorashooyinka, nabadgelyada iyo dalkan siduu horumar u gaari lahaa. Waana ku soo dhoweeyey, waana wax badanna waa isdhaafsanay ra'yadeenna, midda guud oo Soomaaliya ah iyo midda gaar ahaan magaalada Muqdisho ah na waa is wada dhaafsanay. Waxaan rabaa inaan halkan gaar ahaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, guda iyo dibad, inaan u sheego insha Allah inay doorashadii ay dhacayso, waqtigeedina aan rajaynayno inay ku dhacdo. Waxaan u caddaynayaa inaan soo dhaweynayo cid kasta oo cabasho qabto. Xafiiskayga waa u furan yahay mar labaad iyo mar saddexaad, horena waa u sheegay, welina waan ku celcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sidoo kale soo dhaweeyo, inaan la kulmo culimaa udiinka, ururada bulshada, haweenka iyo dhallinyaradaba. Haddaan dib ugu noqdo doorashooyinka, way jirtaa cabashooyin laga qabo xagga guddiyaadka. Insha Allah iyagana diyaar ayaan u ahay inay ka geysto sidii aan u xallin lahaa, diyaarna waan u ahay, waana u sheegayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sidaa ula socda, idinkana waxaa idinkaga baahanahay garab. Haddaan usoo noqdo xagga nabadgelyada, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaan leeyahay nabadgelyada waa muhiim. Dalkan meeshuu ka soo bilaabay cid kasta oo Soomaaliyeed way og tahay. Waxaan rabaa inaan xajisano, ilaashano nabadgelyadeenna, aanan cidna looga yeelin inaan gorgortan uga.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal waxay ugu jirtaa sidii ay u xalin lahayd arrimahan isqabqabsiga ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale in la xaliyo tabashooyinka ay qabaan mucaaradka. Cabdinaasir Socdaal, TV-ga Shabeelle, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu maanta qaabilay musharaxii labaad oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ee sida weyn ugu soo horjeeda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga Gurmad, Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, kaasoo ay ka wada hadleen xalinta tabashooyinka arrimaha doorashooyinka iyo weliba dhowrista xasiloonida dalka. Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, musharax madaxweyne oo maanta uu qaabilay ra-iisul wasaare Rooble, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen, asigoona tilmaamay in arrinta ugu weyn ay ka wada hadleen ay tahay arrimaha tabashada doorashooyinka ee ay qabaan musharaxiinta u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Maantay waxaan ku faraxsanahay inaan soo booqday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee walaalkay, saaxiibkay, iguna soo dhaweeyey xafiiskiisa. Aad baan ugu faraxsanahay, soo dhoweyn ballaaran oo wanaagsan baan halkan ka helay. Waxaan aad iyo aad uga wada hadalnay Waqtiga lagu jiro arrinta xasaasiga ee doorashada, waxaan ka wada hadalnay in la qabto doorasho xasiloon, la isla ogol yahay, waddankuna halkaas loo jiheeyo, arrintaasna ay waddanku uu ku gaaro ama isbeddel ama isdoorasho cusub. Waxaan kaloo ka wada hadalnay in amniga magaalada iyo waddanka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka wada shaqeeyaan. Siyaasiyiintu waa isbedelaan, doorashaa dhacda mar walba, laakiin waddanka annakaa iska leh, amnigeednana inaan ka wada shaqeyno, shacab iyo dowlad iyo musharaxiin intaba.
Dhankiisa, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo goobta ka hadla ayaa waxa uu sheegay islamarkaana ku adkeeyey in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay wax weliba oo tabasho ah in wadaxaajood lagu dhammeeyo, isagoona bulshada Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiinta u ballanqaaday in dalka ay ka qabsoomi doonto doorasho ku dhacda wakhtigeeda. Waxa uu sidoo kale uu xusay Ra-iisul Wasaare Rooble in nabadgelyada dalka ay tahay mas-uuliyad guud oo wada saaran siyaasi, shacab, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo ilaalin lahaa.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan xafiiskayga ku qaabilo siyaasiga musharaxa Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo igu soo booqday xafiiskaygii oo aan ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan doorashooyinka, nabadgelyada iyo dalkan siduu horumar u gaari lahaa. Waana ku soo dhoweeyey, waana wax badanna waa isdhaafsanay ra'yadeenna, midda guud oo Soomaaliya ah iyo midda gaar ahaan magaalada Muqdisho ah na waa is wada dhaafsanay. Waxaan rabaa inaan halkan gaar ahaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, guda iyo dibad, inaan u sheego insha Allah inay doorashadii ay dhacayso, waqtigeedina aan rajaynayno inay ku dhacdo. Waxaan u caddaynayaa inaan soo dhaweynayo cid kasta oo cabasho qabto. Xafiiskayga waa u furan yahay mar labaad iyo mar saddexaad, horena waa u sheegay, welina waan ku celcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sidoo kale soo dhaweeyo, inaan la kulmo culimaa udiinka, ururada bulshada, haweenka iyo dhallinyaradaba. Haddaan dib ugu noqdo doorashooyinka, way jirtaa cabashooyin laga qabo xagga guddiyaadka. Insha Allah iyagana diyaar ayaan u ahay inay ka geysto sidii aan u xallin lahaa, diyaarna waan u ahay, waana u sheegayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sidaa ula socda, idinkana waxaa idinkaga baahanahay garab. Haddaan usoo noqdo xagga nabadgelyada, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaan leeyahay nabadgelyada waa muhiim. Dalkan meeshuu ka soo bilaabay cid kasta oo Soomaaliyeed way og tahay. Waxaan rabaa inaan xajisano, ilaashano nabadgelyadeenna, aanan cidna looga yeelin inaan gorgortan uga galno.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku holanaa xal u helidda khilaafka doorashada ee ka dhexeeya xukuumaddiisa iyo weliba sidoo kale musharaxiinta mucaaradka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey meel sare uu gaaray. Kulankan ayaa noqonaya midkii labaad oo uu la qaato siyaasiyiin ka tirsan midowda musharaxiinta, iyadoo uu shalay gelinkii dambe madaxtooyadu ku qaabilay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn ugu soo horjeeda dowladda. Waxaa la filayaa in sidan oo kale maalmaha soo socda uu ra-iisul wasaare Rooble uu la kulmi doono musharaxiinta madaxweynaha ee iyagu ka walaacsan hanaanka doorasho ee gadaal ay ka riixayso dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.